Dufcaddii 13aad ee ka qalin bedelata Maxadka Kuuliyadda Culuumta Caafimaadka ee Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay loogu qabtay hoolka huteelka Barkulan ee magaalada Burco. Maxadka Culuumta Caafimaadka ee Burco ayaa kaalin weyn oo muhiima ugu jira bulshada, isagoo soo saara arday dhisan aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo tayo ahaanba, isla markaana leh niyad wanaag aada u sarraysa oo ka turjumaysa aqoonta waxtarka iyo midhodhalka leh ee ay ka dhaxleen hoyga aqoonta ee Maxadka Caafimaadka Burco. Ardayda ka qalin jebinaysa Maxadka Culuumta Caafimaadka ee Burco aqoon ahaan waa kuwo aada u dhisan, kalsooni ahaanna waa kuwo aada u sarreeya. Kuuliyadaha maanta ay ka qalin badasheen ardayda Maxadka Caafimaadka ee Burco waxay kala ahaayeen kuuliyadda umulisada, kuuliyadda kalkaaliyinimada iyo kuuliyadda afka iyo ilkaha, oo ay maanta ka aflaxeen lodkii ugu horreeyey ee gobolada bari kuuliyadan ku barta. Maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa kala qayb galay madasha munaasibadda oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay. Faadumo Cismaan iyo Faadumo Maxamed oo ah maamulaha iyo maamula ku-xigeenka Maxadka Caafimaadka Burco ayaa ugu horeyn ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray maxadkani.
Maanta waxaanu markhaati ka nahay oo aanu yacnii shahaadada ku siinaynaa ardayda halkaa joogtaa inay dhammaan soo buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay manhajkooda ay qaadanayaan oo isu dheelitiran. Waxaanu Ilaahay la hortegaynaa qofkii isagu dayac sameeya waa meeshiisa, oo qofka isagu dayac sameeya dayaca isagaa sameeyey. Annaguna kama markhaatiyin wixii dayacee uu sameeyo, lugna kuma lihin, laakiin cilmigii ay qaateen inaanay wax khatara bini'aadanka ku gelinayn, naftoodana ay ku anfacayaan, beeshinada iyo dadkay u shaqaynayaanna ay ku anfacayaan ayaanu markhaati ka nahay. Shahaadadoodii iyo leesankii shaqadana biidni Illaahi kariim sidaa ay ku qaadan doonaan. Ilaahayna aanu uga rajaynaynaa inuu gacantooda iyo cilmigoodaba u barakeeyo. Xilliyadii la bilaabay wuxuu ahaa mid si gaara annagu dee farsamo ahaan baanu annagu wadnaa, laakiin mid hareeraha laga wada taagan yahay oo si heer qaran ah loo wada garab taagan yahay, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay barasaab, hadday tahay wasaarad caafimaad, hadday tahay hay-adaha kale ee caalamiga ah, mid hareeraha laga wada taagan yahay ayuu ahaa. College-kani wuxuu soo maray jaranjarooyin kala duwan. Xilligii la bilaabay waxaa lagu bilaabay magaca imika ilaa hadda aan laga reebin ee cid waliba u taqaano ee la idhaahdo Burco Nursing School, oo ahaa batchkii u horreeyey oo nursing ah oo maxay ahayde nimanka imanka qaranka oo dhan iyo hay-adaha caalamiga hogaaminaya ay ka baxeen. Maasha Allah, wuxuu ahaa dee yani caafimaadka halkii laga soo qaaday meel aad iyo aad u hooseysa oo xilliyadii 2004-tii, 2005-tii markii la bilaabay. Horumarkiisa waxaa qayb lixaad le kowka oo ka qaatay, Ilaahay ha u barakeeyo maalka iyo caafimaadkaba, Maxamed Siciid Dahabshiil.
Isugu nimi inaynu iyaga u dabaaldegno ee kala duwan ee dufcadaha kala duwanba leh, dhammaantoodna u ah kuwo bartay, ku qalabaysan, ku labisan aqoon kala jaada oo kala duwan, oo dhammaantoodbana u diyaaray inay bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada weynta Somaliland oo dhanba ay aqoontooda ugu shaqeeyaan kuna anfacaan. Waxaan anigu halkan u soo istaagay dhammaan marti sharafta kala duwan, waalidiinta, madaxda iyo cid walba inaan uga mahad celiyo soo ajiibka ay soo ajiibeen inay noo yimaadaan oo ay markaa nagala qayb qaataan farxaddan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay ku qalin jebinayaan in ka badan 100 arday oo iyagu markaa bartay aqoonta caafimaadka ee kala jaadka.
Qaar ka mida macalimiinta, ardayda, waalidiin, xubin ku hadlayay Komishanka Tacliinta Sare ee gobolka, agaasimayaasha cisbitaalada Burco iyo Khaliifa ayaa bogaadiyey kaalinta wax ku oolka ah ee iskuulkan.
But for the message of today, I want to tell all the graduates that the life is like a mountain. If the mountain seems to be big today, then climb the hill instead.
أبارك كل الطلاب الخريجين، وخاصة طلابي في طب الأسنان.
ألف ألف مبروك.
Yaal ardaydaa wax baratay ee cilmiga soo baratay waynu u ducaynaynaa, macallimiintii wax bartayna waynu hambalyaynaynaa.
Jeediyo colleague-ga staffka ee Burco College of Health Science oo la-aantood iyagana aanaan halkan imaadneen, maantana aanaan qalin jebineen. Mahadnaq gaara oo kal iyo laaba baan u jeedinayaa maanta annagoo ah ardayda halkan ka qalin jebinaysa oo ah Bachelor of Dental Surgery.
Waa dadaan ku kalsoonahay. Saddex shay baanu soo barnay run ahaantii. Qofkii xirfad waanu soo barnay ama skill, knowledge aqoonna waa la soo baray, attitude-na waa lagu daray ama akhlaaq. Aqoontu haddaanay akhlaaq lahayn, run ahaantii aqoon maaha.
Marka waxa weeyaan, risqa Allah baa bixiya. Ilaahii ku keenay ee ku sameeyey baa kuu qoray. Waxa se aad ku helaysaa sida aad ku baadi doonto. Haddaad xaaraan ku baadi doontona waad ku helaysaa, haddaad xalaal ku baadi doontona waad ku helaysaa. Waxaan idin farayaa, anigu wax kale idiin sheegi maayo. Shaqada aynu qabannaa waa shaqo halisa, waa shaqo muhiima, waa shaqo bini aadan lagu badbaadinayo. Inaydaan hareerihiina eegin, inaydaan isodhan wax ma haysatid.
Maanta hadalka badin maayo. Inta badan iskuulka iyo cusbitaalka xidhiidh aad u weyn baa ka dhexeeya. Waxaan idinku dardaarmayaa, sidaad ka warqabtaan, madaxyo ayuu leeyahay cusbitaalku. Dhammaan haddaad qiyaasto ama aad eegto head departmentska ama HOD-ga waxaa loo yaqaano, markaad u fiirsato, waxaa u badan ardayda ka soo baxday school nursingka.
Compassionate ama naxariis ku dartaan. Qof jilicsan, qof, ma garanaysaa, duruufaysan, qof hawle ku taagan yihiin, qof bayn ku taagan yahay baa ku imanaya oo xaalad jilicsan ku jira. Labadaa haddaad isku dartaana, qofkii naxariisna u muujisaan, ma garanaysaa, shaqadii ugu fiicneedna u qabataan, if iyo aakhiraba waa liibaanaysaan.
Kolley hadal badan lama odhanayo, laakiin hadal farxada baa la odhanayaa. Dhammaanteen waxaynu u mahad celinaynaa oo hambalyaynaynaa ardayda ka midho dhalisay hayaankoodii ay muddada sannadaha faraha badan le ku soo jireen, ardaydaasoo isugu jirta noocyo fara badan. Run ahaantii waxaan idinku hambalyaynayaa hambalyo weyn. Waxaan idin leeyahay cilmigaad soo barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Mar labaadka waxaan u hambalyaynaynaa maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Togdheer. Run ahaantii maxadku wuxuu ugu jiraa kaalmaha ugu waaweyn gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Axmed Abwalad ayaa ugu dambeyn la dardaarmay arday.
Waxaanu idinku hambalyeynaynaa cilmiga iyo wakhtigaa soo bixiseen iyo dadaalkaa soo muujiseen. Waxaanan kale maanta halkan mudan in loo duceeyo laba qolo oo wakhtigii idinku soo bixiyey. Mid waa waalidiintii idin soo koriyey, sidoo kalena waxay ku dadaalay sidaa wax u baran lahaydeen. Qolada labaadna waxa weeye macallimiintii idiin soo dadaashay.
Waxaan u mahad celinayaa Faadumo oo qayb lixaadle ka soo qaadatay sidii bahda caafimaadka gobolku ay horumari lahayd. Maxadka caafimaadka ee magaalada Burco oo sanad ka dambeeyey aasaaskii jaamacadda Burco, waxay labadooduba qaadhaan waxtar oo wanaagsan ku dareen hannaanka shaqo, caafimaad, fikir iyo kartiyeed ee bulshada reer Burco. Waa labada institution ee ugu badan ee dadkii ka soo baxay ay ka shaqeeyaan magaalada iyo gobolka.
Cusub oo bulshadooda iyo naftooda intaba u dadaalaya oo intaba anfacaya, waana waxyaalaha sadaqada jaariyada ah, sida nebigu inoo sheegay, ay ka mid tahay cilmun yuntafacu bihi. Saddexda shay ee qofka marka uu dhinto aan go'ayn waxaa ka mid ah cilman yuntafacu bih. Waa cilmi aad baratay oo aad sii bartay qof, maxay hayteenay, muslima ama qof ibni aadama. Sidaa darteed ayuu qofkaasi wuxuu noqonayaa qof aan dhiman oo sadaqadii ay u soconayso. Sidaa darteed waanu idiin mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxaa iyaguna ammaan mudan waalidiinta mar walba garab taagan ubadkooda inay maanta halkan soo gaaraan iyo kuwa la midka ah.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyinkii iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay iyo ardaydii ka baxday.
Maxadka Culumta Caafimaadka ee Burco.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.